Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Maxamed Cabdulaahi oo ah nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waraysigan intiisa badan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya. Horey waxaan halkan marar kala duwan ugu wareysanay oo nooga warbixiyey xaaladaha gobolka Cumar Ammaan oo isna ka mid ah qowmiyadda Oromada, balse waxaan nasiib u helay xubin kale oo ka mid ah qowmiyadda Oromada, islamarkaasina luuqadda afka Soomaaliga si fiican ugu hadla. Waxaana door bidnay in bal wareysi aan la yeelano si uu nooga warbixiyo wararka ugu dambeeyey ama xaaladaha ugu dambeeyey ee Itoobiya guud ahaan, gaar ahaana ee Oromia. Cumar Maxamed, soo dhow.
Ninkii waan dhowahay. Waxaa inta ugu mahad celinayaa SNTV iyo shaqaalahooda iyo ummada Soomaaliyeed dhan, maadaama oo waqtigan annagoo dhibaataysan, annagoo macnaha xasuuq badan noogu socdo, ayna garab soo istaageen shacabka Soomaaliyeed anaa ugu mahad celinaa.
Aada baad mahadsan tahay. Waayahay Maxamedow, bal ka waran dhibaata ka jirta Itoobiya iyo Oromiya? Dad badan baa la laayay. Inta aynaan dadka la laayay iyo sida la sheegaya, macnaha dad badan baa la laayay, intaynaan u imanin dadka la laayay iyo bal xogaha noocaasa, dhibaatadan maxay ku bilaabatay?
Dayib, dhibaatadan waxay ka bilaabatay, dhibaatadan weyn horta dhimashada fanaanka weynaa oo Hachalu Hundessa kadib ay ahayd, laakiin ka hor hataa dhibaatada way socotay, laakiin wax ma aragto oo qarsooni ay ahayd, wax ma aragto oo saan macnaha banaanka usoo baxay maysa ahayn. Marka banaanbaxa weyn iyo dhibaatadan weyn dhimashada fanaanka kadib ay ahayd.
Laakiin ka hor waxbaa jiray.
Ka hor wax way jireen, laakiin wax saan u weyn maysa ahayn. Dadkiina waxay macnaha ahaayeen waxaan macnaha Abiy Axmed wato siyaasad amay tahay. Annaga hataa macnaha waxaan ku jirnay dadkii oo u sacab garaacayaan ka mid ahayn.
Abiy Axmed.
Ha, Abiy Axmed. Laakiin dhibaatadan weyn waxay ka bilaabatay fanaankan weyn dhimashadiis kadib.
Haddaad Oromo tihiin, yaad ku tuhumaysaan inuu dilay fanaanka?
Abiy Axmed.
Maxaad ugu tuhumaysaan?
Macnaha?
Macnaha ma wax caddaynaad haysaan inuu Abiy Axmed dilay?
Ha. Ani ahaan macnaha fanaanka dhimashadiis ka hor qof maaragto oo Abiy Axmed taageerayaan ka mid ahay.
Taageerayaasha Abiy Axmed ee khaaskaad ka mid ahay?
Khaaska ka mid ahay. Because macnaha inay macnaha wadanka dhibaato ka jirto anoo og, asagaan taageersanayo. Sababtoo ah waxaan macnaha siyaasad amay tahay, ma fahantay? Ama macnaha dadka macnaha qaarkooda maadaama ay wadanka dhibaato badan ka jirto, amay waxaan siyaasadda tahay, ma fahantay? Saas darteeda macnaha isagu taageersanaa. Fanaanka dhimashadiisa ka hor, dhimashadii hal isbuuc ka hor, waxaa laga martiqaaday TV-ga waaweynaa ee Oromada leedahay oo OMN hadda la xiray looga martiqaaday oo macnaha laga interview gareeyay. Kadib comment macnaha wareysigaas laga bixiyay dhanaa arkay. Dadka macnaha comment ka bixiyayna waa dadka maaragta Abiy Axmed la xiriir leeyihiin waay oo Axmaarada ah, xalisiilayaasyaasha. Fanaanka dhimashadiisa 3 maalin ka hor Abiy Axmed bayaanuu bixiyey. Wuxuu ku bixiyey Addis Ababa. Macnaha warshada roti.
Warshada rootiga.
Warshada rootiga, I think waa xasuusataa umaleeya. Warshada rootiga oo la furayo. Maalintaasuu ka hadlay Abiy Axmed. Wuxuu yidhi dadka maaragta oo taariikhda Haile Selassie iyo taariikhda Menelik wadankan Etoobiya ay u sameeyeen, dadka taariikhdaas xumeynaya ma la tilaabo qaadi karnuu dhahay. Ninkan fanaankana TV-ga OMN wuxuu ku hadlay inuu macnaha Menelik tuug yahay, tuug.
Inuu tuug yahay.
Inuu tuug yahay. Ma fahantay?
Yuu wareysiga ku sheegay?
Wareysigu ku sheegay. Wareysiga 3 maalin kadibna Abiy Axmed wuxuu ku hadlay dadka macnaha Menelik iyo Haile Selassie Taariikhdooda xumeynaya ma la tilaabo qaadi karno.
taariikhdooda xumeynaya. Lama jaan qaadi karo.
Haa. Taas waa macnaha one evidence waa.
Ma fahamtay?
Waa qayb caddaynta ka
Ah, qeyb caddeynta macnaha waa qeybta ugu horeyso caddeynta ah.
Waay.
Qeybta labaadaan kuu keenaa. Qeybta labaad waxay tahay hadda ka hor fanaankan waxay macnaha waxay kusoo casuumeen Arat Kilo.
Madaxtooyada.
Madaxtooyada.
Waay.
Arat Kilo waa meesha madaxtooyada fadhigiisa ah.
Waa saas.
Wuu kusoo casuumay Abiy Axmed.
Waay.
Wuxuu ku yiri Oromada xornimad way heshay, haddii kadib waxaa lagaa rabaa waa inaad shacabka aada dejisid, maahane shacabka inaad ka kicisid lagaama sugaayo, ku yiri. Haddi kadib for the next 10 years, 10 sanoo soo socoto, waddankan anaa xukumaayo.
Haddaan Abi ahay.
Haddaan Abiy ahaa.
Haye.
Waddankan anaa xukumaayo, hadafkiis waaya, waddankan 10 sanoo soo socota anaa xukumaayo. Marka adi waxaa lagaa rabaa haddaa gaari u baahan tahay, haddaa guri u baahan tahay, hadday lacag u baahan tahay, wax walba waa laguu sameynaa. Laakiin haddaad shacabka kicisid, aada runtaana bixisid, hal daqiiq kuuma dulqaadanayno. Waa Abiy Axmed afkiis.
Hal daqiiq kuma dulqaadanay.
Hal daqiiq kuuma dulqaadanayno.
Waay.
This is the next evidence.
Waa caddayn labaad.
Waa caddeyn labaad.
Waay.
Soomay fahmin? Marka ninkan macnaha saas dhahay, ma laga yaabo marka ninkan ma dilin hadduu dhaho macnaha warkaas macquul ma yahay kula tahaday ahaan?
Dadka qaar baa waxay leeyihiin Axmaaraa ka dambeysay. Macquul ma tahay in Axmaara ka dambeysay dilka?
Axmaari Abiy Axmed maxay kala duwan yihiin?
Abiy Axmed soo nin Oromaa ma?
Abiy Axmed Oromo wuu yahay, laakiin ideologigiisa waa Axmaaro, because ninkan asoo 7 jira loo sheegay inuu macnaha boqor yahay.
Abiy Axmed?
Ha. Asoo 7 jiraa loo sheegay inuu boqor yahay.
Axmaaraa u sheegtay?
Ha.
Waay.
Macnaha ninkan hadafka Oromada maaha wuxuu wado, ideology Oromada ma wado, ideology Axmaalida iyo hadafka hooyadiisu wada.
Laakiin Abi Axmed markii hore ee uu Lama Magarsa ku-xigeenka u ahaa ee gobolka Oromiya uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, ideology uu ku shaqeynaya muxuu ahaa?
Waagaas dee macnaha hadafkaaga intaad ka gaarayso
Waa isgaabinaysaa.
Waa isgaabinaysaa, hadafkaagana macnaha dadka uma baldhigaysid. Waa inaad dariiqa shacabka rabaan aad macnaha ku socotid intaad hadafkaaga ka gaarayso.
Waay.
Marka Abiy Axmed wuxuu isku maleeyey inuu xoog in macnaha xoog yeeshtay wuu isku maleeyey. Hadduu xoog yeelan lahaa, internetka hal sac lagama damin lahayn Etoobiya.
Waay, waxaad rumaysantihiin marka hadda in ideologyga uu ku shaqeynayo ama qorshaha uu ku shaqeynayo uu yahay midka Axmaarada?
Midka Axmaarada, sax.
Halkuu
Weliba midka Axmaarada, waxaa Axmaarada boqortooyaasha Haile Silaasiyaasha iyo Ha.
Axmaarada xag jirka ah. Waay, goormu ka leexday marka hadafkii Oromada ee lagu doortay, lagu soo magacaabo?
Wuxuu ka leexday macnaha waagii macnaha Jawaar Maxmed oo macnaha gurigiis loogu tagay.
Waagii ilaalada laga qaaday.
Ilaada looga qaaday. Waagaasay ahayd.
Markaasuu ka leexday.
Ha, laakiin ka hor hataa macnaha annaga waan shakisanin, laakiin waxaan u malaynayna siyaasadaa u malaynayna annaga ka hor hataa waan shakisanin. Ma fahantay? Ka hor hataa waan shakisanin annaga, because hadda ka hor wuxuu aaday gobolka Axmaarada, wuxuuna ka sheegay የኦሮሞ ብሔርተኝነት ትልቁን ህዝብ አሳነሰ። Ma fahantay?
Oo macnaheedu tahay?
Macna oo macnaheeda tahay Oromada, ma og tahay, waxay jecel yihiin in wax walbo inay macnaha like federalism.
Federalismka qoomiyadaha ku dhisan.
Ha, qoomiyadaha ku dhisaan, because adig federalism macnaha haddaad jeceshahay, Soomaalida waa inay luuqadooda wax ku bartaan, Oromadu waa inay luuqadooda wax ku bartaan, Axmaaradna waa inay luuqadooda wax ku bartaan. Federalism waay, ma ogtahay? Markaa ninkan wuxuu yidhi qabiil dadka macnaha oo qabiilkooda zaaid u jecel, ya maxaa la dhihi jiray?
Dadka qabiilkooda aad u jecel.
Qabaa'ilka ah. Macnaha Oromada maadaama ay qabaal yihiin, dadka noocooda shacabka weynay yihiin, laakiin maadaama ay qabaylista ay yihiin, ay macnaha hoos u noqdeen. Waa Abiy Axmed waaguu saas dhahay aan ka niya jabna annaga.
Markuu saa dhahay baa ka
Ha, laakiini waxaan dhahnay, waan iska aamusnay, waxaan tolow siyaasad amay tahay, ma fahantay? Saas darteeda uga aamusnay.
Waay.
Marka ninkan wadadu wuxuu macnaha wuxuu ka leexday ma dhoweyn, waa loo dulqaadanaya.
Okay, markuu sida rasmiga uga leexday aad aragteen inuu ka leexday, markii waxay ahayd ilaalada laga qaadayay Jowhar.
Ilaalada laga qaadayo Jowhar. Markaan hataa macnaha tanna hataa waxaan dhahayn siyaasad amay tahay, ma fahantay? Laakiin Hachalu Hundessa dilkiis kadib wax noogu ma xarin xaggaas.
Okay, fanaaniin kale oo Oromo ah oo sida Hachalu oo kale bulshada ugu weyn soo ma jiraan?
Ah, way jiraan, but Hachalu Hundessa is Singer and activist.
Muxuu kaga duwanaa Hachalu kuwa kale? Heesaana wuu ahaa.
Heesaana wuu yahay.
Bulshadana wuu dhaqdhaqaaqi jiray.
Haa, haddana dadka ma kala qaadi jirin. Kristanaa tahay, Oromaa tahay, macnaha Kristanaa tahay, Islaamaa tahay, waa qeyfadaa tahay, muu kala qaadi jirin.
Kristaan tahay, Islaamaa tahay. Isagu Oromo taagnaa.
Oromo bas, magacaasuu u taagnaa, isaga magacaasuu u taagnaa. Ha.
Marka Oromo diin kastoy kala haysato, Oromo waa Oromo.
Oromo waa Oromo.
Marka taas isagu kaga duwanaa fanaaniinta kale.
Ha.
Waay, markii fanaanka waa la dilay, bal waxaad wax yar noo sawirtaa markii fanaanka uu dhintay inta aad xog ka haysay, sida wax u dhaceen kadib markii la xidhxidhayay madaxda Jawhar iyo Bekele Gerba iyo raggii la midkaa.
Horta fanaanka dilkiisba waxay ahayd macnaha qorsho waa fanaanka dilkiisa qorshe ahayd. Qorshadaay waxaa ka mid ahaa xarigii Jowhar Maxmed.
Waay.
Ma fahantay?
In Jowhar la xidho.
Ha, in Jowhar lagu xiro, because Jowhar Maxamed wuxuu go'aansaday sanadka cusub kadib dowladda Etoobiya ay ka shaqeynayso ma lahan, annaga dhan isku mid aan nahay haddii doorashada la sameynin.
Jawhar wuxuu yidhi haddii doorashada dib loo dhigo oo aan la sameynin marka mandate-kani dhammaado, Waa simannahay.
Haa, sanadka cusub. Haa, sanadkan cusub 2 biloodaa ka dhima, mogtahay? Because 3 bilood kadib.
Waa sanadka cusub ee Ethiopia.
Haa, sanadka cusub Ethiopia.
2 biloodaa ka dhiman.
2 biloodaa ka dhiman. Sanadka cusub like January 2 biloodaa ka dhiman, mogtahay?
Marka waxay ku aadan tahay October.
October.
October ay ku aadan tahay.
Ha, October ay ku aadan tahay. October 30 ay ku aadan tahay.
Ku aadan tahay, sax.
Ha, October 30-keeda. Kadib dowladda Ethiopia ay ka shaqeynaysa ma lahan.
Waa wada simannahay.
Ha, wada simanahay annaga dhan ka hor haddii election la sameyno.
Marka Jawhar hadalkaasuu yidhi.
Hadalkaasuu yiri Jowhar.
Waay.
Waana sax, because waxaan macnaha waxaan ku dhaqamoonaa ii sheeg constitution.
Sharci.
Dastuur. Dastuur. Dastuurka Ethiopia sheegaya.
Xilliga doorasho la qabanayo.
Xilliga doorasho la qabanayo. Xilligii doorashada waa la gaaray, waqtiyaa lagu daray, waa la gaaray, waqti labaadaa lagu daray, waqti saddexaadoo lagu daray ma lahan. Sababta oo Jawaar Maxmed loo xiray Taas waa fanaanka dilkiisna waa qorsho oo Jawaar Maxmed loo qabanaya ahayd.
Taas waay. Okay, Bekele Gerba iyo ragga kale siyaasiyiinta ah.
Ah, isku Ha, isku jabhay yihiin si Jowhar.
Jawhar bay isku group ahayn.
Isku group ay yihiin Bekele Garba.
Waa Isku xisbi.
Jawaar Maxmed, Hamza Borana waa isku xisbi.
Hadda waxaa war laga hayaa marka xaaladooda Bekele Gerba iyo
Wallaahi Bekele Gerba iyo Johar hal maraa laisla qabtay, waana la kala saaray.
Jowhar. Midba meelaa la geeyey.
Midba meelaa la geeyey. Waxaa ugu dambeysay Jawaar Maxmed shalay waxaa la geeyey guri mugdi ah oo dhulka hoosteeda ah oo qabow badan Aa la geeyey yoomiyan subaxii 12 saaca lasoo bixina kaadida 24 hours laba mar basaa lasoo bixinaa.
24 saac.
Ha, laba mar, 12 saac subaxii lasoo bixina.
Waana underground meesha ku jira.
Underground waa qabow badan.
Waay.
Laba maraa lasoo bixinaa, subaxii 12 saaca lasoo bixinaa, marna waxaa lasoo bixinaa maqribka.
Waay.
Shalay walaashiisaa u tagtay familkiisa. Waa loo tagay, markuu soo baxay indhihii indhaha wax ma ka arkaynin.
Waxa muna arkay.
Wax ma arkaynin, ha, wuu wareeraya sheegaysa.
Waay.
Soo mi fahmin? Marka meel noocaasaa la geeyey, laakiin Bekele Gerba iyo gruupka kale waxaa lala xiray caruurtiisa.
Carruurtiisi waa la xidhan.
Laba ahaa aa la xiran.
Laba Bekele Gerba dhalay.
Laba Bekele Gerba dhalay.
Yaa la xiran.
Aa la xiran.
Marka iyaga xabsi caadi ay joogaan.
Ha, xabsi caadi ay joogaan. Shalay Bekele Gerba maxkamadaa la keenay.
Haye.
Wuxuuna ka codsaday maxkamadda, macnaha naagtiisa hataa gaarigiisa waa la xiray, naagteyda way dhibaataysan tahay, wiilkayga yaraa wuu xanuunsan yahay. Marka macnaha maxkamadda waa inay ii ogolaato gaarigayga in lii deeyo iyo caruurteyda, wax maa sahlayna caruurteyda.
In la sii daayo.
Ha, marka booliiskaa sheegay baaritaana lagu sameynaa gaariga. Marka caruurtiina way xiran yihiin, ilaa hadda wax jawaab uu ka soo baxay ma lahan. Booliiska 14 casho uu weydiiyey oo lagu baarayo oo 14 casho oo kale. Laakiin I think maxkamaddu waxay siisay 3 days.
3 days.
Saasaa maqlay xalay, haa.
Waay, bal aan usoo noqono marka dhibaatadii kale iyo dadkii la laayay iyo dadka la xidhxidhay intooda badan ee shacabka. Meelaha ay dhibaatooyinka ugu badani ka dhaceen waa magaalooyinkee ka mid ah?
Horta dhibaatooyinka magaalada gobolka Oromada dhanay ka socotaa.
Waay.
Laakiin zaa'id waxay uga socotaa maadaama ay internetka jirin. Shalay internetka meelaha qaarkooda laga furay Addis Ababa.
Dib loo soo daayay.
Haa, marka shalay macnaha warbixintaana soo gaartay. Marka dhibaatada weyn waxay ka socotaa Shashamane, gaar ahaan gobolka Xaruusada, Baale, Harargey, Harar ay ka socota dhibaatada weyn.
Baale. Waay.
Iyo Nageele. I think shalay ninkan ii sheeg Hachalu Hundessa interview ka sameeyey waa reer Nageele. Marka asaa macnaha waxaa laga wareystay VOA iyo BBC, wuxuuna sheegay asaga.
Yarkii oo Hachalu interview ka qaaday.
Haa, Guyo Wario.
Isaga ma xirna sooma?
Asaga ma xirno, laakiin macnaha meeluu ku dhuntay.
Wuu dhuuntay.
Ha.
Marka VOA warays la yeelatay.
Ha.
Haye, muxuu sheegay markaa?
Wuxuu sheegay aniga meelaan ku dhuntay Addis Ababa, meel macnaha gurigiisa ma joogin, gurigiisa ay aadeen, way kasoo waayeen. Asiga iyo naagtiis cunug yar oo hal jiraa u joogo. Asiga iyo naagtiis meel ay ku dhunteen. Marka militariyaa loo diray Nageele.
Isagu waa reer Nageele.
Ha, familkiisa toddoba ruux oo familkiis ka mid ah habeen 8 saac la afduubtay.
Yaa guriga laga soo aftuubtay?
Ha.
Iyo Nageyle.
Ha, asaa la wacay, haddaada imaanin waan dilaynaa.
Toddoba ruux oo familkiisa.
Ha, marka dhib weynaa ka socda. Asaga wuxuu yidhi aniga macnaha journalista ahay, waxa aan sameynaya iyo waxaan macnaha aan sameynayna waan kala aqaana, waxaan shaqadayda waan aniga dowladda macnaha hadday macnaha isdhiib tiraado waa isdhiiba, laakiini dhexdaan yaan laga faa'iidaysanin, dhexdaan yaan leegu dilin. Dowladda isdhiib hadday itiraado waa isdhiiba, hadday idishna ha idisho, laakiin wax oo dowladda ka soo baxay ilaa hadda ma lahan.
Muxuu yahay waxa ugaadhsanaya marka cidda raadinaysa dad?
Cidda kolley military waayo, laakiin dowladda Abiy Axmed intuu soo baxo isdhiib hadduu dhaho, ninkaa wuu isdhiiba haddii macnaha securitygiis loo ilaalinayo.
Marka waxayba u badan tahay haddii militarigu meelaha ku arka inay dilaan isagoon Abiy baa la gaarsiin.
Ha.
Taasuu ka baqaya isaga.
Ha.
Way dhalinyarada Qeero dhawaan waxay ku baaqday mudaharaad ama shaqo joojin magaalooyinka Oromada inta badan ka dhaqan gala.
Sax.
Magaalooyinka Oromada inta badan shaqo joojintaas way ka dhaqan gashay. Waxaa la sheegayaa meelo ka mid a magaalooyinka waaweyn sida Shashamane, Suwaay iyo meelo lamida in la gubay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Arrimahaas way jirtaa, weliba waxyaalo badanaa jiro oo aan haddana soo gaarin.
Waay.
Because internetka si ciyaar ciyaar laguma xiraayo, because internetka yoomiyan intaasoo milyana laga helayo gobolka Oromada bes. Internetkana waxaa laga xiray tokadan Oromiya bes ma ahan, all Ethiopia waa Ethiopia dhanaa laga xiray internetka.
Aada iyo aad.
Yoomiyan dowladda marka meeqa milyanay ka saareysaa? Si ciyaar ciyaar laguma xiro internet, waa dakhliga ugu weyn Ethiopia Ha, marka Wax weynaa socda, wax weynaa socda.
ee soo gala wey. Marka wax weynaa socda.
Internetka bes ma ahan, telefoon aa shaqaynaynin hadda, telefoon caadi aa shaqaynaynin.
Waay.
Marka dowladda pressure weynaa saaran.
Waay, dhalinyarada marka Qeero go-aankii ay qaadatay ilaa iyo hadda xagu maraya?
Go-aanka Qayrooga horta wuxuu marooya horta Abiy Axmed maysa u malaynaynin dhibaatada inay dhacdo.
Inay noocan u dhacayso ma malaynayn.
Muu malaynaynin.
Way ku ballaaratay.
Ha, dhibaatadaana waxaa ka mas-uul dowladda, dowladdaa ka mas-uul.
Waay.
Because shacabkan macnaha dowladda waxbay weydiisteen, waxay weydiisteen dowladda hal shay ogamay sii jawaabin.
Codsiga shacabka.
Codsiga shacabka.
Waay.
Hal codsiga shacabka, specialist shacabka Oromada oo laga jawaabay ma laha, ma fahmino. Marka Khayro go-aankay qaateen, go-aankan go-aanka hore wuu ka duwan yahay. Go-aankan iyo go-aanka hore zaaid ay u kala duwan yihiin.
Waay.
Because go-aankan waxaa waaye waa in macnaha dowladda waxay gelisay qori iyo waxaan dhan ay la soo baxeen dowladda.
Hubkoodii o dhan bay la soo baxeen.
Ay la soo baxeen, ha. Waxay bilaabeen qofkii ka hor imaada dhan inay dilaan, sharciga adduunka ka jirin.
Wixii dhaqaaqa bayna dilaan.
Ha, because annaga waxaan naqaanaa mudaaharaadka hadda magaaladan hadda Nairobi camal, mudaaharaadka macnaha haddii lasoo baxo, booliis hadduu imaado, maybe tear gas uu soo tuura, wax kale ma lahan, dad la dilaa iyo la tooganaa iyo ma lahan, tear gasaa la tuura.
dad la tooganaya
Hataa macnaha dad la xeraayo ma arkays badana sometimes waa.
Aada iyo aad.
Tear gasaa la tuura, dadkiia macnaha Ha, lagu kala cararinayo.
lagu kala cararinayo.
Marka xagga tear gas waxay ka dhigteen qori.
Rasaas nool.
Ah, rasaas nool. Nin Axmaaradaa sheegaya daraad TV-ga dowladdu ka sheegaya, weliba TV-ga dowladda iska leedahay.
Yuu ka sheegay?
Walta, ha, wuxuu sheegaa militariga macnaha dadka banaanbaxaya militariga qoriga macnaha uley wataa, moogtahay. Ushaas qori ma ahan, waa la iska qaadanaa usha, ma fahantay?
Waa usha dadka protest ay wataan.
Haa.
Dadka shacabkii.
Haa.
Ulaha dhaadheer ay wataan.
Haa. Ushana macnaha dhaqanka Oromaday ka mid tahay.
Ushan dheeri.
Haa. In la qaato usha dhig ku dheh, hadduu diido Toogo.
toogo.
Nin waxaa sheega advisorka oo Abiy Axmed oo Axmaare ah, TV dowladda laga sheega.
Marka ciidamadu sidaa ku amreeyba.
Ha.
Waay.
Taas bas maahan, waxyaalo badan.
Waay, marka go-aankan hadda u dambeeyey Kheyro muxuu yahay marka?
Go-aankan ugu dambeeyay waxay ahayd gooba go-aankan macnaha laba qeybay ahayd. Qeybta ugu horeyso waa suuq xireynta ahayd.
Suuqa in la xiro, qudaar iyo waxyaalaha kililka Oromada looga supply gareynayo Addis Ababa in la joojiyo ay ahayd. Markay ugu dambeyso hal yaanyo waxay ahayd Addis Ababa, waxay ka ahayd hal yaanyo 20 bir.
Halka yaanyadii.
Halka yaanyo 20 bir ay ahayd.
Waay.
Macnaha waa la joojiyey. Economy protest, dhinaca economy ka protest gareyneynaa 3 maalin kadib go'aan kalaan qaadanaynay dhaheen. Saddexda maalin oo suuq xireenta way dhammaatay. Waxaa bilaabtay midaan oo mudaaxaraadka nooca kalaa bilaabtay maanta.
Maantadanu bilaabay.
Xalay oo bilaabtay, waa xalay.
Xaluu bilaabay.
Because ha Jawaar Maxamed mugdi oo looga xiray shalaya macnaha la ogaaday. Xalay khayro, hal khayro oo macnaha guri sayid mala seexda ma lahan.
Xalay.
Kulli banaankay wada seexdeen, ha, because Jawaar Maxamed oo mugdi ku jiro, annaga macnaha iftiin wax aan ka qabanayn ma lahanay dheheen, banaankay wada baryeen.
Waay.
Ha, Shashamane, meelo badan.
Waay. Oromadu marka dhalinyaradeedu ma isku wada raacsan tahay arrintan iyo halgankan?
Ha.
Mise waxbaa la kala qaybiyey?
May, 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 may. Waa la wada raacsan yahay.
Waa is wada raacsan yihiin.
Ha.
Haye.
Dibadda, adduun meel walba ay khayro ku joogaan iyo waddanka gudihiisa meel walba.
Way, marka banaanbaxyadaasa hadda maanta ka socda waddanka.
Ha.
Waaya, waan filayaa in markaasi cad yahay sida uu sheegayo Maxamed. Afartii beri aan soo dhaafnay go'aanka kheyradu wuxuu ahaa in shaqo joojin la sameeyo, suuqyada la xidho, wax isu dhaqaaqa oo ganacsi uusan jirin, oo ganacsigii bay bandow geliyeen. Haatanna waxa ay sheegeen, maadaama shalay ay soo baxday in Jawhar Maxamed lagu dhaadhiciyey xabsi dhulka hoostiisa ah ama underground oo mugdi ah, in ay bedeleen qorshihii hore ee ahaa maaragtay bandowga, isla markaasina ay u bedeleen qorshe banaanbaxa, isla markaasina dhalinyarada qiiro xalay aysan cid gurigiisa seexatay aysan jirin oo banaanka la wada seexday. Maantana mudaharaadka ugu weyn uu ka dhacayo Oromia. Maxamedow, maxay tahay sababta Jawhar isaga si gaara loogu bartilmaameysaday ee intii maxaabiistii kale laga dhex saaray undergroundka loo geliyey ama dhulka hoostiisa loogu riday?
Waa ninka iyo macnaha Abiy Axmed ugu cabsanayo waa Axmaaradana waxay macnaha Ilaahay kama cabsanayaan say Jawaar Maxamed uga cabsanayaan. Ilaahaygood waa Jawaar Maxamed, because Jawaar Maxamed wuxuu wata runuu wata.
Shacabkiisina way raacsan yihiin.
Shacabkiisna wuu raacsan yahay. Hadduu maanta magaciisteeda kale magaciisa Jawaar Maxamed aynsi ahaan lahayn, magaca kale oo gaaladooda lahaa ninkan laguma duuli lahayn. Meesha waxaa ku jirta oromnimada bes maahan, Islam phobiana way ku jirtaa.
Islam phobiana ku jirta.
Way ku jirtaa dhibaatada. Marka annaga bes ma noo socoto, dadka Kuushiyiinta dhanay u socotaa.
Kushitiga oo dhan.
Ha, maadaama annaga u badannahay, annagayna dhabar jibinayaan. Kadib waxaa loo socdaa Soomaali iyo Soomaali weynaa loo socdaa iyo Canfarta.
Soomaali weyn iyo Canfara loo socda.
Ha, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan arrintan.
Marka in ninkan Jawhar Maxamed oo magac islaama loogu yeedho xataa qeybay ka tahay dhibaatada.
Qeybay ka tahay dhibaatada, ha, because ninkan waa nin macnaha waxbarasho leh, waa nin maaragta oo political science oo wadamo badan oo strategy u bixiyo, wadamanka macnaha Qatar camal, Sacuudiga.
Xiriir buu la lahaa.
Macnaha strategy u bixiyaabo ninkaa, ma ogtahay, nin macnaha oo Abiy Axmed iyo ninkan iskuma keeni karno, because macnaha Abiy Axmed macnaha doctoratekiisaba macnaha aan aaba la aqoonin intuu ka qaatay, qaabkuu ku sameeyey ya.
Nin culus waa. Wax cad maaha.
Ha, wax cad maahan, because nin qof wax soo, because yaraantiis ilaa hadda military ku jiray.
Markan Abi Axmed lama oga meel wax ku bartay isaga.
Ha, lama ogo.
Laakiin Jawhar.
Because Abiy Axmed intaasoo sano militariga ku jiray, hadda Jawaar Maxamed waa laga salgaari karaa, because waxbarashadii scholarship wuxuu aaday Singapore. Singapore oo intaasoo sano u joogay wax ku baranaa, kadib Maraykan uu aaday, Maraykan waxbarashadiis dhan kusoo dhamaystay, kadibna halgan uu ku jiray.
Kan laakiin
Kan macnaha military ku jiray intaasoo sano. Daraada markuu dhahay 30 sano, 30 sana u halgamaya shacabka Oromada, waa iska qoslay wallaahi, because 30 sano shacabku wuu dilaya mise macnaha wuu u halgamaya, waan la yaabsanahay, because dilka shacabka Oromada macnaha halgamay la tahay asag. Jokes waa ciyaar aysa adduun ka dhacin weligeed.
In uu yidhaahdo waan usoo halgamay.
Inuu yiraahdo shacabka Oromada 30 sana u halgamay waa arrin yaab leh wallaahi.
Cajiiba, waa arrin cajiiba. Waayahay.
Su-aashaa macnaha saa loo baldhigi lahaa.
Loo bandhigi lahaa.
Ha.
Isagaa la weydiin lahaa.
Asagaa la weydin lahaa, ma u halgamaysa mise 30 sano, for the past 30 years?
So waa leynaysa.
Waa leynaysa shacabka Oromada, because ninkan nin maaragto oo Getachew Assefa asaga maxkamada loola istaajin lahaa waa.
Waa isku darajo.
Waa isku darajo, waa u halgamaya, yaab waay wallaahi.
Waayahay, Maxamedow, aadaa u mahadsan tahay. Wax badan oo maaragtay xaqiiqaha la fahmay. Waayahay, ugu dambeyn, haddaad tihiin dhalinyarada qowmiyadda Oromada meel kastoo aad joogtaan, idinka muxuu yahay hadda targetkiinu, muxuu yahay?
Wallaahi targetkeena wuxuu yahay waa inaan dowladeeda dhisano. Haddii kadib wax nooguma xirin annaga Etoobiya, wax nooguma xirin. 150 years aan ku jirnay, 150 sana aan ku jirnay halgamka. 150 sana ka hor annaga dowladdeennaan lahaan jirnay, taariikhdeenaan lahaan jirnay, ma fahamtay? 150 sano ka hor annagii Axmaarada isku taariikh maysa ahaan jirnay, isku taariikh ma nihin, taariikh gaarna ma lihin annagii Axmaarada.
Waay, maxay marka idinka dhigan tahay nin Oromo ah, iyada oo la ogyahay Oromadu inay ahayd qoomiyadaha cadaadiska ugu badan ay soo saareen xukunadii kala duwanaa Etoobiya soo maray, aadka loo dhibaateeyey inay ahaayeen? 2018 waxaa la yidhi Oromaa baraarugtay, halgankeedii baa guuleystay, xukunka Etoobiya ay la wareegeen. Maanta Etoobiya iyagaa ra-iisul wasaare ka oo ka talinaya, taladoodaa ka go'da. In weli uu nin Oromi uu Arat Kilo fadhiyo, haddana qowmiyadda Oromada dhibaatadan haysato, maxay idinka dhigantay idinka?
Annaga qofka macnaha madaxtooyada joogo, Ilaahay oo jinni muu ahaado, wuxuu rabo muu ahaado, hadduu ideologygeenu raacsan yahay waan taageersanahay.
Hadduusan Oromoba ahayn laakiin ideolojigina.
Ideologygeena hadduu raacsan yahay waan taageersanahay, Ilaahay oo jinni muu ahaado. Hadduusu ideologygeena raacsaneen, hadduu Jawaar Maxmed hataa muu ahaado, waan kasoo horjeedan annaga, because ideology aan leenahay annaga.
Hadaf baad leedahay.
Hadafaan leenahay. Hadafkeena waa inaan ka talinno gobolka Oromiyada.
Waay, inay Oromiya ka taliso Etoobiya.
Etoobiya dhan maahan hataa, waa inaa macnaha annaga gobolkeenna faraha laga qaado.
Ha, ka madax banaanaataan Etoobiya.
Ha. Faraha laga qaado, federalism.
Wixiina idinka gaar idin ahaado.
Waxayna annaga gaar noo ahaado, laakiin dadka dhan ay federaal hoos imaadaan, Soomaalida, Canfarta, Oromada, Dabuub.
Oromada. Haddaba laakiin soo weli federaal lama aha?
Hadda federalismka magacu yeel waa.
Ah, sax maaha.
Ha, hadda federalismka ujeedada Abiy Axmed ugu weyn waa inuu burburiyo federalismka. Ma fahmino? Marka asoo Oromo ah, ha ahaado Oromo, laakiin ujeedadiisa hadafkiisa Hadafkiisa Oromo ma ahan.
Laakiin hadafkiisa Oromo ma.
Oromnimadu waa hadaf.
Okay, ninkan wuxuu ka mid ahaa team Lama iyo markii hore ka mid ahaa, haddaana khaldanayn.
Ha. Sax.
Lama laftiisa oo markii horena isaga uu ku-xigeen u ahaa, wuxuu ka dhigay wasiirka difaaca.
Wasiir gaashaandhigga Ethiopia yaa laga dhigay. Lama maalmo dhaweyd waxaa lalahaa mar xilkii waa laga qaaday, mar wuu iscasilaa lalahaa, mar waa la xidhaa lalahaa. Lama isagoo arrintan ma kasoo horjeedaa mise wuu ku raacsan yahay? Xilkiisa ma laga qaaday mise weli waaya?
Lama arrintan wuu kasoo horjeedaa. Qorshahan Abiy Ahmed wuu Kasoo horjeedaa.
wuu kasoo horjeeda. Waay.
Hadda pressure badanaa saaran, pressure weynaa saaran Lama Magarsa. Wuuna soo baxay, wuuna hadli la'yahay.
Ma hadli karo.
Mana hadli karo.
Waay.
Hal mar uu VOA kasoo hadlay ma dhoween. Waagii macnaha kooxdan barwaaqada la cascasaay ahayd, Biltsiginna la cascasaay ahayd, waagaasuu ka hadlay. Inuu kasoo horjeedaan wuu sheegay, VOA uu ka sheegay.
Waa markii xisbigan oo Prosperity Party.
Prosperity Party, Barwaaqa Party waano la cascasaay ahayd.
BB.
Ha.
Waay.
Waagaasu wuxuu ka hadlay VOA da inuu macnaha kasoo horjeedana wuu sheegay, inuu pressure la saarna wuu sheegay. Hadda man lam yashkur naasa laa yashkur llaahi dheheen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saasuu dhahay. Qofka macnaha bani aadam u mahad celin, Ilaahay ma u mahad celinayo.
Ilaahay waa mahad aad iyo aad.
Marka ninkan Abiy Axmed Lama Magarsa inuu u mahad celiyo wax weyn u qabtay ahayd, because sababtiisu u helay meeshan prime ministerka.
Lama Magarsa.
Lama Magarsa ay u mudan tahay meeshan, asaana heli lahay.
Okay, Lama Magarsa hadda hadduu ra-iisul wasaare ahaan lahaa oo booska hadda Abi jooga uu joogi lahaa, ma dhici lahayd inuu hadafka Axmaarada ku shaqeeyo mise hadaf Oromo nin ku shaqeeyo noqon lahaa?
Hadafka Oromada nin ku shaqeysna ahaa lahaa, because hadda meeshan waxaa siiyaba Lama Magarsaa siiya mogta Abiy Axmed, asaa prime minister noqon lahaa. Marka Abiy Axmed Lama Magarsaa siiyey. Marka nin maaragta oo prime minister dhan u baneeyey asaa loo galay.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamedo. Waayahay daawadayaal, halkaasaan bal ku joojinaynaa qaybtan. Waxaa inoo raacaya laba kelimo oo afka qoomiyadda Oromada ah oo uu Maxamed kula hadlayo dhalinyaradiisa iyo maaragtay shacabkiisa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Nuur iyo bahda SSTV oo idinku dhaafayo. Fi amaanillah.
Dhaamsi aan har'a uummata Oromootiif, qeerroo Oromootiif an dabarsu, qeerroon Oromoo hojii itti jirtanutti jabaadha. Hojiin isan itti jirtan tun hojii jajjabduudha. Yeroon tun yeroo nu hin akka malee itti waan hamtuu kee jirnu waan taateef, qeerroon Oromoo yeroo kan akka isan jabaattanii itti fuftan isa wajjin jirraa, wajjin jirraa. Marka qeerroon Oromoo hojii itti jirtanutti nu jabaadhaa. Waan jira maraa akka isan nu wajji deemsiftan. Ummata Soomalee kan nu cinaa dhaabatellee galati isaanii waan an ammaan tan armaan dubbachuu danda'u miti. Rabbiin galata isaanii haa deebisuu fi maaliif jennaa, wayita tanatti, wayita argitee ummati Oromoo cinqii kee jirutti, wayita argitee ummati Oromoo cinaa cinatti lolli itti labsame kanatti, ummanni Soomalee nu cinaa dhaabachuun isaa waan guddaadha. Ummanni Oromoo bakka jirtanutti wanni ani isanii dhaamu tokko taha, tokko taha. Jaarroleen Oromoo, jaarrummaan Jawaar Mahmad hidha kee taa'ee isan deemtan tokkolleen hin jirtu. Tana jara sarartanii beekuu qabdan. Jaarroleen Oromoo nami jaarsummaa itti dhaquu malan Jawaar Mahmad. Jawaar Mahmad hidha jira. Mana dukkana keessa jira. Kalee wanni ibsame maali? In dhageettanii, kalee Jawaar Mahmad ijaan lafee arguu dadhabee jira. Mana dukkana keessatti hidhanii sa'aatii 24 keessatti mana fincaaniitiif yeroo lama gabbaasanii, yeroo lamaan sanitti subii sa'aatii 12, galgala sa'aatii sa'aa magribaatitti gabbaasan jechuun yeroo lama. Achiin duuba underground keessa, mana dukkana keessa jira, mana ifaan keessa hin jirre. Natti mana qabbanaawaa keessa jira. Jawaar Mahmad ijjeesuuf deemti bilxiginnaan. Abiy Ahmad Jawaar Mahmad ijjeesuu deema. Kanaafuu jaarroleen Oromoo jaarsummaan isan deemtan tokkolleen hin jirtu, irraa of eeggannoo cimaa godha. Of eeggannoo cimaa. Qeerroon Oromoo hojii itti jirtanu jabaadhaa. Waan itti jirtan maraa irraa tokko duubatti hin deebi'aa. Jarri Mana seentee manaa nama guuruu jirti. Qeerroon Oromoo of eeggannoo guddoo godhaa, waan dalagu jirtan mara of eeggannoodhaan biyya alaatiif keessattillee, especially qeerroon Keeniyaa kee jirtu of eeggannoo godhaa. Tabiyyaatilleen of eeggannoo cimaadhaan waan dalagu jirtan kan itti fufsiisa. Qabsoon hin dhaabattu. Ittuma deemti. Qabsaa'aan kufaa, qabsoon itti fufa. Kanaaf wajji jirra, yoo mara hammaatte gallee wajji qabsoofna nu martinu. Kanaaf wajji jirra, waan mara nu wajji deemsisa. Kanaaf especially jaarroleen Oromoo jaarsummaan deeman tokkolleen hin jirtu. Nuufi waan nuufi Abiy Ahmad jidduu jirtu dhumattee jirti. Hin jirtu jecha. Kanaaf qeerroon Oromoo waan itti jirtan kan itti fufa isaniin jedha. Insha Allah wajjin jirra, haga argitee proogiraama dhibiin walitti dhufnutti armarratti dhaaba insha Allah. Jazaakumullahu khairan.